Subax wanaagsan, daawadayaal. Dhimbilo oo kale ayuu ahaa habeenkii xalay tole cirka magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale Israa'iil. Maxay ahaayeen gantaaladii halista badnaa ee xalay Iiraan ay u adeegsatay weeraradii ay ku qaaday Israa'iil iyo weliba waddamada Khaliijka? Weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay, Maraykanka kuma guulaysan doono riditaanka nidaamka ka talinaya dalkaasi Iiraan. Mid ka mid a khubarada Maraykanka oo fariin toosa u diray Trump iyo tiimkiisa. Wararkii ugu dambeeyey goobihii nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan oo la duqeeyey, halista ka dhalan karaysa iyo weliba digniino hor leh oo umuurahaasi ku saabsan oo soo baxaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Turkiga oo soo faragelinaya xiisadda iyo sheekooyinkii u dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhowaada, waa subaxnimo Arbacaha, 18-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Channelka subscribe saaro, sina share garee muuqaalka. Mahadsani, daawade. Aanu ku bilownay. Habeenkii xalay tole cirka magaalada Talaabiib dhimbilo oo kale buu casaan u ahaa. Mana ahayn xaaladda dadka degan magaaladaasi iyo weliba koonfurta Israa'iil mid ay ku jireen habeen qurux badan. Habeenkii xalay agagaarka magaalada Talaabiib waxaa ku dhacay dhowr gantaal oo aan kala go' lahayn, mararka qaarkiina gantaaladu waxay ahaayeen kuwo xiriir ahaa. Ilaa hadda warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijisay laba ruux inay ku dhinteen. Sidoo kale burbur ballaaran ayaa soo wajahay goobihii gantaaladaasay ku dhaceen. Muuqaallo uu baahiyey telefishinka 12aad ee Israa'iil ayaa lagu baahiyey daqiiqadihii ugu horreeyey ee xalay tole gantaaladii ku dhacay magaalada Talaabiib iyo weliba goobo kale inay ahaayeen kuwo burbur baxsan geystay, iyadoo muuqaaladaasay ka soo muuqdeen gawaari burbursan iyo weliba guryaha qaarkood oo waxyeello aad u ballaaran ay soo gaartay. Qolyaha u dhaqdhaqaaqa gurmadka degdega ayaa lagu arkaya goobtaas iyagoo isku dayaya in dadka waxyeelada ay ka soo gaartay inay gurmad u fidiyaan. Magaalada Raamaad Gaan ayaa lagu soo warramayaa ee koonfurta ku taalla magaalada Talaabiib in weerar ay la kulmeen dadka deegaanadaasi. Janalka 12aad ayaa sidoo kale ku warramay in suurtagal ay tahay inay jiraan dad kale oo ku waxyeeloobay, laakiin inta la ogyahay ay jiraan ilaa laba ruux oo dhimasho ah. Warbaahinta Israa'iil waxay sidoo kale sheegtay inay jiraan burbur baxsan oo soo gaaray goobaha isla magaaladaasi kale ee ku dhex taalla Talaabiib. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale xaqiijisay shirkado ku yaala bartamaha deegaanadaasi in waxyeelo ay ka soo gaartay. Sidoo kale goobta tareenada laga raaco ee xarunta Talaabiib in waxyeelo gaartay kadib markii dhowr gantaalka ay ku dhaceen. Warbaahinta Aljaziira ayaa sidoo kale baahisay in waxyeeladu halkaas keliya aysan ku ekayn, balse goobo kala duwan oo ku yaala Talaabiib in dhibaato ay soo gaartay. Wargeyska caanka iyo Yedioth Ahronoth ayaa ku warramay afar qofood inay ku dhaawacmeen. Sheekada kale ee halista badan waxay tahay gantaalkaas oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu halista badan. Wararku waxay sheegayaan xalay ilaa shalay in Iiraan ay isticmaalaysay gantaalka halista badan ee Xaaji Qaasim loo yaqaano. Gantaalkan Xaaji Qaasim markii ugu horreysay shalay ayaa la adeegsaday, mar kalena xalay waa la isticmaalay. Waxaa la sheegay miisaankiisu inuu dhan yahay ilaa 7 tan, halka masaaf ahaan uu jari karana waxa lagu sheegay 1700 oo kilomitir. Suurtagal ay tahay 1700 ilaa iyo 1800 inuu gaari karo. Xawaaraha uu ku soconayo waxaa lagu sheegay ilaa 12 Mach, waana mid ka mid ah kuwa ugu halista badan. Hawada waxaa la geliyey 5-tii bishii March, iyadoona bartilmaameedku uu ahaa mid bartamaha magaalada Talaabiib xalay toole ilaa shalay lagu garaacay. Waxaa weelinaya gantaallo kale sida Qadar, Cimaad, Fatax, markaa Khorramshahr iyo weliba kuwo kale oo lala beegsaday Israa'iil. Israa'iil sidoo kale keligeed ma ahayn nasiibka xalay tole gantaalada Iiraan. Magaalooyin ka mid a kuwa Khaliijka ayaa lagu soo warramaya iyaguna in gantaallo dhowra loo qeybiyey diyaarado aan duuliyo lahayn, waxyeelo dhowran ay ka soo gaartay Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo weliba kuwo kale oo ku yaala mandiqada Bariga Dhexe oo ku jirto dowladda Kuwait. Arrinta halista badan ee laga helayo wakaaladda tamarta dunida waxay ku warramaysaa in waxyeelo ay soo gaartay goobta nukliyeerka ee Bushehr, ee Bushehr Nuclear Power Plant, oo ah mid ka mid ah goobaha nukliyeerka ee tamarta ee dowladda waddankaasi Iiraan. Laakiin haddii waxyeelo ay ka dhalato goobtaasi, saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Wakaaladda tamarta ayaa waxay sheegtay hareeraha xaruntaasi oo ku taalla gacanka Carbeed inay ku dhaceen dhowr gantaal, waxyeelana ay jirto.
Dhaawacyo ayaa la sheegay in ay goobtaasi ka dhasheen. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in shucaac uu jiri karo. Hay-adda ayaa ku boorinaysa dhinacyada dagaalamaya ee dagaalkan ku lugta leh inay xakameeyaan dagaalka, islamarkaana aan la garaacin goobaha nukliyeerka. Haddii waxyeello goobtaas ay soo gaarayso, hubaal qofka garaacaya waa Israa'il, sababtoo macquul maaha in dhulkeeda dhexdiisa ay Iiraan garaacdo. Markaa mashaariicda nukliyerka ee Buushahar oo ku taallaa magaalada Buushahar ee waqooyiga biyaha gacanka, xaruntii ugu horreysay nukliyeerka iyo weliba mashruucii ugu dheeraa ayaa lagu tilmaamayaa ee nukliyeerka tamarta casriga. Khabiirka Maraykanka ee Douglas Bendow ayaa waxauu ku warramay in dagaalka hadda uu faraha kasii baxayo, islamarkaana dowladda Maraykanka gacanta aysan ku haynin. Trump iyo madaxda sare ayaa hadda waxay isku dayeen, ayuu yidhi, natiijooyinka inay markaasi la qabsadaan, laakiin wuxuu tilmaamay inay tahay mid fajacu ku abuurtay sida xaalku uu noqday iyo weliba kadib weerarkii ugu dambeeyey ee lagu duqeeyey Buushahar plant, xaruntii nukliyeerka ee dowladda waddankaasi Iiraan. Binda oo ah khabiir aada loo garanayo waxa uu tilmaamay in Washington hore aysan u haynin qorshe lagu burburinayo xarumaha nukliyeerka dowladda Iiraan, balse ujeeddadu ahayd in la dumiyo nidaamka. Si kastaba ha noqotee, weerarada dowladda Iiraan ee ka dhan ah dalalka deriska ayaa waxauu noqday lama filaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxuu intaa ku daray sheegashada Maraykanka in dagaalkan uu ku socdo qorshahooda uu yahay mid aan la jaan qaadi karin xaqiiqda ka jirta marka la eego saaxada Iiraan iyo weliba sida dagaalku uu soconayo, maadaama saameynta dagaalku uu qaatay dhinacyo badan, meelo horleed isagu galayo, caalamkana uu ku yeeshay saameyn dhaqaale. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa u hanjabay dowladaha faraha kula jira ama saameynta kule dagaalkan inay ka joogaan. Sidoo kale wuxuu sheegay dagaalkii saddexaad adduunyada halkan ayuu ka bilaaban karaya, ayuu yidhi. Maruu ka hadlayay waxa uu sheegay in si weyn uu uga digayo in dagaalka uu sii ballaarto, islamarkaana iyagu ay xaq u leeyihiin in weeraro ay ku qaadaan, islamarkaana jawaab cad ay ka bixiyaan dilka loo geystay hoggaankoodu. Marka laga hadlayo dowladda waddankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa waxay sheegtay shalay toole in la dilay hogaamiyahooda Cali Larijani. Mar dambe oo xalay ayaana tacsi loo diray. Madaxweynaha dalkaasi ayaa ka tacsiyadeeyey rag badan oo miisaan ku leh dalkaasi. Hoggaanka ugu sarreeya ee kacaanka Islaamiga ayaa si toosa u sheegay inuu ahaa halgamaa dalkiisa u halgamay, dhiiggiisana u daadiyey. Kooxda Xamaas ayaa saaka barteeda rasmiga ah ee Telegramka iyadu qoraal ay soo dhigtay waxay kaga tacsiyeysay weerarkaas, iyadoo ku tilmaantay inuu ahaa weerar fulaynimo ah oo ay geysteen Israa'iil iyo weliba xulafadeeda. Dowladda Britain ayaa waxay hadda ka waramaysaa dowladda waddankaasi Maraykanka inaysan u baahnayn dagaal inay la gasho dowladda Iiraan, balse dhinac saddexaad ay gadaal ka riixayeen. Laakiin sheekada yaab kale waxaa shaaciyay xogayaha amniga qaranka ee Britain, Jonathan Powell. Waxauu yidhi wadahadalladii ugu dambeeyey ee dhex maray dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan inay ahaayeen kuwa haystay waddo saxa, islamarkaana khatar aysan ka jirin oo aan loo baahnayn in dagaal la qaado. Dowladda waddankaasi Iiraan ayuu qiray in tanaasul ay samaysay, islamarkaana dagaalkaasi uu ahaa mid lagu degdegay, sida uu isagu tilmaamay. Geesta kale, dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegtay in diyaar ay u tahay xabajoojin, laakiin waxaa ka horreysa, ay yidhaahdeen, shuruudo dhowr ah. Midda koowaad, waxay tilmaameen in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka bariga dhexna laga saaro ciidamada milatariga ee dowladda waddankaasi Maraykanka, sidoo kalena dalka Lubnaan ay ka soo saaraan ciidamada Israa'iiliyiinta, islamarkaana marinka Hormuz lama furayo ilaa xabad joojin rasmi ah, heshiis, sidoo kale magdhow laga bixiyaa wixiina gaaray, sida ay ku warameen wakaaladda wararka Reuters ayaana qodobadaasi xalay tola daabacday. Nimo Arbaca, 18-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Channelka subscribe saaro, muuqaalka sii share garee. Mahadsanid daawade.